Habeenku caawa waxay noqotay habeen kale oo uu jabayba taliskii kooxda Real Madrid oo ka talinaysay muddooyinkii ugu dambeeyeyba dunida kubaddu cagta, waxaana ay ku ceebowday inay iska dhicisaba kooxda Real Sociedad oo marti ugu ahayd garoonkeeda Santiago Bernabeu. Xaaladduna waxayba sii xumaatayba kadib markii min bilowgii ciyaarta qalad uu galay Casemiro, rigoore ay ku heshay kooxda Real Sociedad. Rigooradaasina waxaaba gool u beddelayba laacibka lagu magacaabo Willian Jose oo darba cajaa'ib leh kaga yaabsadayba gool hayihii goolka u waardiyeynayay kooxda Los Blancos ee Thibaut Courtois.
يمشي ويليان، حط الكرة ويليان، والهدف الأول، 1-0 للريال سوسيداد، العريق الباسكي الذي تأسس في سبتمبر 1907، في سجله مرتين لقب الدوري.
Real Madrid waa ay dadaashay. Laacibka keliya ee ciyaartii ka soconaysay Santiago Bernabeu ku dhex lumayna wuxuu ahaa midka ugu wanaagsan wakhtiga kan xaadirka dunida kubaddu cagta ee Luka Modric, oo yaaba sheegayba Karim Benzema, oo wuxuu noqonayeyba markhaatigu ciyaarta. Fursado badan oo gool loo filan karo oo ay heshay kooxda Real Madridna waxaaba ku qabaystayba laacibkooda yar ee lagu magacaabo Vinicius Junior. Qaybtii hore waxaa lagu kala tagay Real Madrid oo loogu hogaaminayo natiijadu ciyaarta gool iyo waxba. Si kasta oo ay u dadaalaanna waa ay awoodi kari waayeen in ay la yimaadaan goolka bareejaha, laakiin riyadooda waxaaba u sii dhameeyeyba laacibka lagu magacaabo Rubén Pardo oo madax la helay banooni uu soo karoosay Willian Jose daqiiqadii 83aad ee ciyaartii ka soconaysay Santiago Bernabeu.
عن طريق ويليان، والثاني والهدف الثاني! خلاص تاريخية سوسيداد، خلاص تاريخية سوسيداد، الريال سوسيداد يكتب التاريخ بالهدف الثاني يا مودريتش، 2-0.
Kooxda Real Sociedad waxa ay u dabaaldegtay guusheedii ugu horaysay ee Santiago Bernabeu kulan ka tirsan horyaalka La Liga Spain tan iyo bishii May 2004-tii, xilligaasi oo ay 4 gool iyo gool kaga badiyeen kooxda Real Madrid.